Waxaan u aragnaa qiiq isku qarin iyo arrimo mar walba aad moodo xilliyada doorashada inay dhacaan. Oraah baa waxay ahayd: maxaa weedha iyo saca naasaweyn kulmiyey? Maxaa mar walba iyo doorasho iyo khilaaf dowladda federaalka ah kiciyey, keenay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu laba goor ka badan isu soo taago, taasoo aan aragno maanta in mar saddexaad ama mar afraadba la dhihi karo markii lagu daro kumeelgaarkii inay sii socoto? Waxaan aaminsannahay markuu isbeddel yimaado, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay abaalmarintii ay istaahileen ay heli doonaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id een maanta qabanayno annagoo ah midowda musharaxiinta, weliba qaybtii ugu dambeysay ee maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda reer Jubbaland iyo dadkii shacabka reer Jubbaland ee maanta sida wanaagsan noo soo dhoweeyey. Intaa kadib, wafdigan maanta yimid wuxuu ka kooban yahay musharaxiin aan uga horreeya anigoo ah Cabdiweli Qaasim Gaabow iyo Xildhibaan Shaacir, Xildhibaan Aabi, Senator Bulsho, Doctor Idriis iyo Xasan Faarax, oo intanadaba ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynimada Jubbaland. Waxaan maanta ku soo biirnay saaxiibadeen oo nooga soo horreeyey Kismaayo, howlo badanna sii waday. Intaa kadib, waxaan aad uga xunnahay sida ay maanta wax u socdaan, innagoo filaynay in maanta Jubbaland ay ka qabsoonto doorasho mataqaana daah furan. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, dhibaatadaan ula qaybsanaynaa shacabka reer Jubbaland xaaladda maanta ay ku sugan yihiin, oo ah in mar kale ay ku bilaabatay doorashadii isdabamarin iyo ma aragtay waxyaala aan loo baahnayn oo dastuurka Jubbaland uu qabin. Waxaan rabnaa inaan marka hore caddayno doorashada maanta Jubbaland ka socoto ee Mudane Axmed Maxamed Islaam uu wado, in la caddeeyo halka ay ku salaysan tahay. Dastuurka federaalka Soomaaliyeed iyo dastuurka Jubbalandba doorashooyinkii ay qabeen iyo nidaamka uu dhigayo sida doorashada ay u dhacayso ma aha. Sidaan ognahay, doorashadii qof iyo cod maamulka Jubbaland wuu ku gacan seeray. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu qaban doono doorasho dadban, waxaase noocad inay tani ahayn doorasho dadban. Waxaan dhihi karnaa waa doorasho dedan. Dastuurka Jubbaland waxaa ku qoran doorasho dadban, waxa la filayeyna waa doorasho dadban oo ah sida tii Puntland ay qabsatay iyo tii dowladda federaalka maaragtay madaxweynaha hadda fadhiya uu ku soo galay. Laakiin haddii mar la diiday qof iyo cod, doorashada maanta jirtana aysan ahayn doorasho dadban oo tii Jubbaland dastuurkeeda uu qabay ah, waxa ay noqonayso doorashadan dedan. Waxaan rabnaa inaan markaa weydiino halka ay ku salaysan tahay. Kolley dastuurka Jubbaland kuma salaysnee, ma dastuurka Axmed bay ku salaysan tahay? Sidoo kale waxaa xusid mudan 13 sano kadib in doorasho copy ah oo isku mid ah oo ma aragtay typically isku wadda soo marayso mar walba, isku process kuna dhammaanayso isku meel, weliba actoriska ama ragga ku soo baxaya un ay yihiin raggii, ha noqdo madaxweyne, ha noqdo guddoomiye baarlamaan iyo wax la mid ah, lana sii og yahay in wixii soo bilowday 2013-kii maanta 2024, 5ta sano soo socoto la qorsheynayo in haddana sidii un lagu sii jiro, annagoo og dhibaatooyinka faraha badan ee ay la tacaalayaan ummadda reer Jubbaland. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan dadka u caddayno hal arrin. Haddii dowlad goboleedka Jubbaland uu khilaaf ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, taa iyada shaqo kuma laha isu cadaalad falkeenna, doorashooyinka aan qabsanayno iyo sida annagu aan u qabsanayno. Mana lagu khaldi karo khilaafaadka ama nagala dhexeeyo federaal ama cid kale kala dhexeeyo maamulka, laguma khaldi karo cadaaladda ay dadka reer Jubbaland u leeyihiin in ay doortaan qofkii iyagu matal lahaa oo masiirkooda ay ka tashadaan. Waxaan u aragnaa qiiq isku qarin Iyo arrimo mar walba aada moodo xilliyada doorashada inay dhacaan. Oraah baa waxay ahayd: maxaa weedha iyo saca naasaweyn kulmiyey? Maxaa mar walba iyo doorasho iyo khilaaf dowladda federaalka ah kiciyey, keenay? Waxaan aaminsannahay inay tahay un maaragtay wax laga sii baaraandegay, ummaddana lagu marin habaabinayo. Waxa hadda la isku hayo wuxuu ahaadaba iyagaa ku heshiiyey labada dhinac, haddana iyagaa isku qabsaday. Haddaan annagu reer Jubbaland nahay, doorashadii shacabkeenna ee u qalmeen, doorashadii ay sugayeen, doorashadii ay istaahileen, waa mid cadaalad ah, waa mid loo siman yahay, waa mid aan cidna meel kale aan la aadi karin. Mana yeeli doonno, mana aqbali doonno doorasho dastuurka Jubbaland uusan qabin, ma aqbali doonno. Sidoo kale waxaan aqbalaynin oo dastuurka Jubbaland uu qabin in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu laba goor ka badan isu soo taago, taasoo aan aragno maanta in mar saddexaad ama mar afraadba la dhihi karo markii lagu daro kumeelgaarkii inay sii socoto. Sidaa awgeed, dhinac walboo laga eego doorashada qabashadeeda iyo ma aragtay qaabkay u socoto iyo cidda tartamayso oo ah madaxweynaha hadda fadhiyo xukun ka dhammaaday, waxaasoo dhan marka la fiiriyo dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka Soomaaliya intaba meelay kaga qoran tahay ma laha. Waxaan rabnaa inaan u nasteexayno madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday, Axmed Maxamed Islaam, ugu nasteexayno 13kii sano ee ummaddan uu hortaagnaa. Wax alla wixii wanaagsan uu qabtayna waan uga mahad celinaynaa, wax alla wixii khaldamayna hadda cid isu haysato ma laha, oo waxaan aaminsannahay maaragta bini aadanka intii karaankiisii aqoontiisa unbuu qaban karaa, laakiinse waxaan la aqbali karin in dadka joojoob iyo xoog lagu sii haysto oo qabiiladii iyo mataqaanaaye shucuubtii reer Jubbaland laga faramaroojiyo xuquuqdii aasaasiga leh ahayd ee uu xaqiijiyey dastuurka aanu leenahay ee uu ku dhisan yahay maamul goboleedka Jubbaland. Wixii kale ee faahfaahin ah ama warbixinno ah waanu isla joognaa. Waxaan ku soo biirnay wadahadalladii horey u socday ee tiimkeennii hordhaca u joogay ay sii wadeen. Waxaanan aakhirka soo saari doonnaa ama aan ka gungaari doonnaa mataqaanaa broseskan hadda socdo ee dhinaceenna ka socdo. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Jubbaland. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ama u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida nooc walba yihiin ee reer Jubbaland ee aan ognahay duruufaha iyo dhibaatooyinka ay 13kaas sano kula dagaalamayeen cadowga, sidoo kalena ku sugayeen amniga dadka shacabka ah. Waxaan aaminsannahay markuu isbeddel yimaado, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay abaalmarintii ay istaahileen ay heli doonaan. Waxaan ognahay waxa aan ku jiifno maanta annagoo musharaxiin ah iyo waxa aan halkan ugu khudbaynaynaba inay salka ku hayso dadaalkooda, annagoo og in ma aragtay ay marxalad adag ku jiraan. Wasalaatu wasalaam.